الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkii shalay meel istifsaar adigu bacdal dee culamaha uu kaba yimi, walow aan ishaaray meesha wax ku yar sugan ama nadar kuba sugan ayaa idaax yaraan ama lil idaax baan ugu laabmaya halkii uu inoo soo naqliyey Shamsul Aimati Alxalwaani inuu dee Bukhaare intuu ka baxay meel uu degay oo dadkii asxaabtiisii iyo talaamiiddiisii soo wada siyaarteen, waxaan sheekh keliya oo inoo magacaabay ahayn oo uu ka cabiray alimaam alqaadi Shams al-Aima Abibakrin Zaranjariyi weeye dabdiguna. Halkaas oo kale kutubta ama dee qolooyinkii kitaabka kaba hadashay barhkood baa nooc yar ictiraad bay ahayd, ama iyagoo le malaa hadalkaasi ma sugna iyo arrintaasi ma saxna. Anigu intan ogahay kolley dabacaadka kitaabka dabco uu Marwan Alqabaan nin laba yidhaah taxqiiqeeda uu leeyahay iyo dabdinteeda ayaa waxaa haamishka kuba qornayd, u malayn maayo arrintani inay sugan tahayoo sheekhani dee nin imaamo ayuu ahaa, marjic culimada u ah, bal kutub kala duwan dariiqiisa laguba wariyey oo dee markaa arrintiisii uu yidhi markaa wax u taxmay oo u habaysmay oo xagga tadriisi wuu yaraaba, sababtuna qaryo ayuu degay, taas bay tahy. Bal waxaan leenahay kolley hadalkaas shalayba waan yar ishaaray. Waxaa iska jirtaan laba noo isdhalay oo midna Shamsul Aima ninka ficlan le weeye, walow halkan ma laha aabihii labtigan laqabkan Shamsul Aime, Bakr ibnu Moxamed baa la yidhaah, nin imaamo ayuu ahaa. Xaggan riwaayadana dee riwaayaad badan leh, marjic culimada u ahaa, bal sheekhii xanafiyada waqtigiisii ahaa. Midna waa waalidkii oo waa ka imika halkan loo jeedo ee la sheegayo oo waalidkii oo
Amba lakum wax
Ibnu Cali laba odhanayo, kole abtirsiinta Jaabir ibnu Cabdillaahi bay ku galaan qoyskaasi. Marka bal waxaan leeyahay tan uu sheegaya Zarnuuji iyo qisadan uu soo naqliyey waxay khusaysaa waalidka, isagana tarjamo weynba.
Qofku markuu si dhab ah qofka talada weydiiye amba aan weydiinin si wanaagsan ula taliya ee aan karkaarka weydaarin. Dadka qaar baa dadka iyagoo la talinaya ayaa haddana waxay damca.
Maxamedkii markuu soo gaadhayna wax yar unbuu kaba qoray, laakiin bal waxaan leeyahay kolley saaxib alfawaa'id albahiya waa Laknawi, oo inaan isagoon 40 gaadhin 100 kitaab iyo in ka badan kaba tegey. Cabdulxayi Laknawi ayaa markuu joogo halkaa uu dheereeyaa kitaabkeennana qisadu ka soo qaada. Markaa qisada ma laha Bakri, ma laha ninkaa imaamka ahaa ee marjaca ehlucilmiga u ahaa, waa waalidkii nin kale ninka qisadan liwaye. Bal qisadoo dhan buu soo naqliyay Alfawaa'id Albahiya, kitaabkeennan buunbuu kaba soo naqliyay. Bal waxaan leenahay ictiqaad qolooyinkaas halkaa yar ka muujiyey, nadar ka muujiyey, nadarku wuxun buu hagaagayaa haddii Bakri laga dhigo, imaamkaas laga dhigo, laakiin markay waalidkii ay tahay, waayo nusqooyinka qaarkood baa Maxamed ba dhacay, Maxamedna waa waalidkee, iyada ictiraad ma jiro, nadarna ma jiro. Qisadu dee hadday sideeda u sugnaato waa arrin jirta weeye, oo isagu cilmi badan oo laynoo soo naqliyo oonu ogno xataa taraajim badan aan kaba haynaa ma jirto waalidka, arrinkuna waalidkuu khusaynayayo. Bal marka waxaan leenahay waxyaalaha dee meelaha qaarkood kuba qoran ee ah nadar laba muujiyey, nadarkaasi maxalkiisa ma laha ee waa waalidkee, Bakrina maaha ka loo jeedaa. Bal waa intaan halkaas yar un aan kubal yar aydawaana istifsaar, dee shalayna waan yar ishaaray meesha wixii jire, laakiin mar dambea su-aashaasi ay iguba timi. Wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: wa min atacdiimi alwaajibi, tacdiimka waajibkaa waxaa ka mida, macnaa laasimka ay tahay inuu daalibkii ama sheekhiiba ama ninkii caalimka iyo mutacalimkii labadiiba ay ilaaliyaan, anlaa yamudda inaanu fidin oo arrijla lugta ila alkitaabi, kitaabkii. Waa dee xurmadii kutubtu ay lahayd, kutubtii hadduu kitaabkii Ilaahay qur'aankii yahayna ooba kalaamkii Ilaahay Ay ahayd in la weyneeyo, la xurmeeyo oo kale, tanna nooc dee ixtiraam la'aan baa ku sugan. Hadduu kutubteennii kale yahayna aayaad qur'aana iyo axaadiistii rasuulkii Ilaahay iyo dadkii fiicfiicnaa kalaamkoodiiyo waxyaaluhu kulansadayoo, bal markaa xurmadii iyo adabkiibaa taas ah inaan xagga bal matalan kutubtii la dhowro, la xurmeeyo, oo dee waxa weeyaan bal iyagii xurmadii baa ka mid ah. Hadduu kitaabkii Ilaahay yahayna dee lugtii xaggiisii in loo fidiyo ma haboono. Ruux makhluuqoo xurmaynayso ayaa hadduu kula fadhiyo inaad lugta ka hor fadhiisaaba ay ku tirinayeen inay waxyaalaha muru'ada dhaawaca ay tahay, muru'ada shaksiga waxyaalaha dhaawaca ay tahay ayay kuba tirinayeen marka xalqa la fadhiyo lug laba fidiyo. Dee kitaabkii Ilaahay mathalan oo dee lugtii laguba fidiyaana noocaas yar ixtiraam darra ayaa kuba suganoo markaa taas buu leeyahay. Imaam Axmed baa lasoo naqliyaa maalin isagoo uu soo galay bal dee sheekhay magacaabeen oo a'immadii kaba mid ahaa, kitaab buu soo kitaabkii buu saamalaa u yar tuuray isagoo dhigayayoo aad buu ugaba cadhoodayoo haakadaa yufcalu bikalaami alabraar, waa hadal uu leeyahay oo Ibnu Muflix iyo soo naqliyaan. Dadkii fiicfiicnaba hadalladoodii saa lagu samaynayaa, nooc yar dee ay ku jirto malaa dee aan uu ku tiriyeyna dee adab markaa aanay xurmo la'aanba ay tahay. Haddaba taas baa macnuu yahay oo laa yamudda rijla ila alkitaabi waa nooc istikfaafa dee meeshii kuba sugnaanayuu leeyahy. Wayadaca inuu dhiganabaana adabtii adiguma tacdiimkii mudnaa ah kutuba tafsiiri, kutubtii tafsiirka waa kalaamkii Ilaahay bay fasiraysaaye, fowqa saa'ir kutub, oo kutubtii haddaan dhigayno isdul dhigayno dee qur'aankii waa ugu sarrayn, tafsiirkiibaa ugu sarraynayo. Tafsiirka marka la eego ama kutubta tafsiirka kalaamkii Ilaahay fasiraysaa kutubta kale in laga sarraysiiyo, taas baa tacdiimkii kaba mid ah, waa tacdiiman weyneyn daraaddeed. Walaa yadaca aanu dhigin waa fowqa saa'ir alkutub, waa kutubta inteeda kale weeye. Lafdiga saa'irna macnihiisa aada u sugan bimacna albaaqi markuu yahay ama aan dee taas baynu hore usoo sheegnay. Walaa yadaca waxaa kaloo adabtii ama tacdiimkii mudnaa kaba mida, walaa yadaca laa yadaca inaanu dhigin cala alkitaabi kitaabka korkiisa shay-an shay aakhara kale, oo macnaa kitaabkii wax kale inaana dul dhigin, ama tawaadii aad wax ku qoranaysay ha noqoto, iyaga waqtigoodii waa taa inooba soo socota, ama telefoonkaagii ha noqoto ama wax kale haba noqotee, kitaabkii inaan wax kale la duldhigin, taas baa iyadna adabkii mudnaa iyadii kaba mid ah. Tan buu sii wadaa, wuxuu yidhi: wa kaana ustaadunaa shaykhulislaami Burhaanuddiin, oo waxa weeyaan wuxuu ahaa ustaadka iyagii Shaykhulislaam Burhaanuddiin. Marar badan baynu imaka haatan wuu inoogu soo noqnoqdaa, waa saaxib alhidaaya weeye, horena aan tarjamadiisa u soo maray. Ayaa wuxuu aha yaxkii mid ka warrama can shaykhin sheekh min almashaayikhi, mashaaikhdii kaba mid ah oo mashaaikhdii dee isaga ka horreysay, ana faqiihan, waaba faqiih ninkani, maaha dee taalib hoose iyo muhay, nin faqiiha ayaa kaana wuxuu ahaa wadaca mid dhigay almixbarata tawaadi, waa wixii dee isagoo kitaabka u adeegsanayo tii tawaadi khadku uguma sugnaa ayuu calalkitaabi kitaabkiibuu duldhigay. Fa qaala lahu sheekhaas baa wuxuu ku yidhi bilfarisiyati, luqada farisiga ah ee luqada cilmiga iyaga waqtigoodiiba ahayd, bariniyaabi, bariniyaabi. Adigu de waa imika af Soomaaligeenan haddii inta lafta xuruuftii carabida lagu qoro deeta aan aqoonba oona Soomaali uba dhalan laydhaa aqri, waxaa laga yaabaa si u aqriyo ma karayo carabiha ugu qornaateen. Baad horta way fadxisanta yidhaahaan, ra'dana way kasriyaan, bal markaasoo dee niyaabi oo nunka ayay kasriyaan. Macnuhu waa kan xagga hoose idinkuba suganoo lafdiga barkaasi waa bimacna alfaakiha ama bimacna thamar weeye. Nuuntana waxay leeyihiin luqada bimacnaa nidaasi bimacnaa nafyi bay ahayd, yaabidana waa khitaabkii oo macnaa uu yahay markaas ilaa tajidu nafca min dalik wey, waxtar kama helisid kitaab aad saa dee noocaa istikfaafkaa ku samaysay oo aad wax duldhigtay kuma intifaacaysid, taas buu leeyahay. Oo dee waxa weeye nooc istikfaaf baa kuba sugan hadalka shaarixu dhigtay, ay laa tajidu nafca min camalika. Asalka hore kelimada inteeda hore waa bimacna alfaakiha ama bimacna thamar, inta dambe ayaa waxaa nafci iyo waxtar kama helaysid ama thamarkiisii ma helaysid.
Marka hadalkii hore inoogu xidhan yahay kaasi. Wa kaana ustaaduna wuxuu ah weli hadalkiibaa socdee, alqaadi alimaamu alajal fakhru lislaam almacruuf biqaadi Khan. Kale waa imaam macruuf ahaa, madhabka xanafiyadana musanifna ahaa, macruuf kuba ahaa. Bal waxaan filayaa ilaa imikadan fataawi Qaadi Khan waa fataawidiisi, waa madbuucba wey. Fataawi Qaadi Khan, Qaadi Khan waxa weeye fataawidiisii. Magaciisuna xagga hoose waa ka idinku suganoo Xasan ibnu Mansuur ibnu Maxmuud baaba laba yidhaahaa. Fataawihiisuna waa madbacaysan yihiin. Halkan ay diinta alle sharxuljaamic asagiirna maaha jaamicu sagiirkii Suyuudiya kuwaase, oo kitaab Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani leeyahay ayuu dee sharxiisana leeyahay. Kaas baa wuxuu ahaa mid yidhaha masaladan isagoo tacliiqinaya, yaquulu in lam yurid bidalika listikfaaf, kan dee waxyar duldhigay kitaabkii duldhigay ama duldhigay saa mixbaradiisii telefoonkiisii wax duldhigay, haddaanu fudaydsi iyo uu fudaydsanayo aanu ula jeedin arrinkan, falaa ba'sa bihi, kuma sugna dhibi kuma sugna. Ee wal awlaala see wax sida mudani waxa weeye an yataxarasa canhu, waxyaalaha inuu iskaba ilaaliyo. Macnaha haddii aan istikfaaf niyadiisu ahayn, dee imaka halkan ma lahin ba'si weyn baa ku sugan ma odhanayne se, laakiin maxaa mudan ina cilma arrintaasaabay laga yaabaa inay ishaaro u tahay ama ay tilmaantee inuu iskaba daayo la iska ilaaliyo. Wa min atacdiimi alwaajibi, tacdiimkii xagga weli inoogu jira inoo wadaa, tacdiimkii waajibka waxaa kaba mid ah an yujawida inuu fiicneeyo kitaabat alkitaab. Markuu dee inaga nicma ilaahayna siiyo, waa tan kitaab uma baahnine, ayar baan isagoo aan weliba wax badan inagu kelifahayn baan iska iibsanaynaa kitaabkii aanu doonoon, xataa dabacaadkiisii kala doordooranaynaa. Iyaga waa gacantay ku qoranayeen, maxaan malayn waa dee khadkii sida looxani oo kale oo waraaqay cidhiidhi ku yihiin oo kolkol aanay waraaqiiba la helahayn oo markii la helana gacantiisu kuba qoranaya. Haddaba waa kayfiyadii qoraalka ayaa iyadana uu halkan kagaba hadlayaaye. Tacdiimka iyadna marka la eego cilmigii iyo wixii la qorayay si loogu intifaaco laasimkaa waxaa kaba mid ah an yujawida shakhsiga inuu fiicneeyo kitaabat alkitaab, kitaabkiisa markuu qoranayo. Maxaad u malayn ruuxa rixlada ku jira intaasoo sheekh laba kulmaya, kitaab u diyaarsani ma jirto. Inta badanna dadka raxaaliinta ahaa ama dalabada cilmigu fuqara ayay ahaayeenoo waxa weeyaan way baahnaayeenbo, may helahayn dad nasaakhiin oo u qoro ama kutub diyaarsan may helahayn. Arrinkiisu waxaa inuu gacantiisa kuba qorto. Haddaba markaa wixii gacanta laguba qoranayuu leeyahay in xuruuf muuqata, macnaa xuruuftii ha muuqato, hayaan aad laysugu dhoweyn si loo aqriyi karo, loogu intifaaci karo isagu marka uu weynaaday iyo khayrkiiba loogu intifaaci karo, oo la fiicneeyo kitaabat alkitaab. Walaa yuqarmida, aanu isku dhadhoweyn xuruufta oo la yaryareeyo, sadaradoo la isku dhadhoweeyo ayay qarmadada laba idhaa, oo laba macnay u timaadaayo diqada xuruufta taa qarmadadu way u timaadaa. Waxaa kaloo u timaadaa muqaarabatulkhadwi, tallaabada la isku dhadhoweeyo. Marka haddaba wuxuu leeyahay markaa iyada uu qorayo haddii xuruuftii uu aada u yaryareeyo oo waxa weeyaan ay aada u yaraato, sadaradii ay iskuba dhowaadaan, dee waxa weeyaan sida loo aqriyaaba way adkaanaysaa marka dambe oo way adkaanaysaa, hadhowna markaa laguma intifaacayo. Ee waa inaanu qarmadadaa iskaba ilaaliyo, walaa yuqarmida. Wayatruka uu kana tago alxaashiyata, waa haamishkii, ilaa cinda daruura. Markuu kitaabkii qoranayo, macnaa daraftii safxada uu banaysto, waaba intaasu hadhow mar kale uuba baahdo oonu inay daruuro iyo waraaqihii oo kuba yar isagoo hada dee doonaya inuu qaadsiiye, taasi haddaanay jirin waa inuu xaashiyadii iyo haamishkii banaysto oo uu kaba tago ilaa cinda daruurati. Wa ra'aa wuxuu arkay Abuu Xaniifata raximahu llahu tacaala kaatiban, ruux kaatiba ayuu arkay oo yuqarmidu, khadkiisii aad yaraynaya oo xuruuftii buu aad u yaryareeyey filkitaabati, kitaabadii. Faqaala wuxuu ku yidhi: laa tuqarmid khadaka, khadkaagan iyo xuruuftiisan ha yaryarayn. Marka laysku dhoweeyo sadaradan waa taan le muqaarabatu khadwi, markuu ruuxu tallaabsanayo tallaabadii laysku dhoweeyena qarmado way odhanayeen. Iyadna muqaarabatu suduurna waa taasoo kale ay markaa isgasho xuruuftiiba la kala saari kari waayo, tii sare iyo tii hoose. Haddaba khadkaaga in cishta haddaad noolaato tandam, waad murugoon.
Wain mutta, haddaad dhimatana, tushtam, waa lagu caay. Kolley isagaa qayb inoo fasiray musanifka ama Zurnuujiyo, wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa idaa shikhta, haddaad gabowdiyood weynaatid oo wadacufa basaruka, basarkaagu imika waad yar tahay oo hagaag baad wax arkaysaaye araggaagu daciifo, nadimta calaa daalik, kitaabadii aad san u qortay dee markaad arkiba weydo tii adigu aad qoratay kitaabkiina kuma intifaacaysid, markaase arrinkaas waad ka murugoon, waad ka murugoon, taasba weeye. Amaa macnihii kale inoomuu fasirina, wa in mutta tushta macnaheedu waxa weeye haddii adiga kitaabadaasaad ku qortay aad baad isu dhadhoweysay, waabad dhimatay, dad kale ayaa kitaabkii kaagaba dambeeyey, dee markay arki waayaanee xuruuftii la kala saari waayo ama laba aqrii kari waayo, adigaa lagu ceebaynaya, kaatibkiibaa la caayi oo wax laga sheegaya ama la damin oo la caayo. Haddii aad dhimatana dadkii kale kitaabkaasi uu gacantooda galay markay kuba intifaaci waayaan ama ay arki waayaan way ku caayi doonaan, ee khad waadixa ku qor, taas buu yidhi. Bal xagga hoose in hadalka idin qorayno qaamuus waxa aan kaba soo naqlinayno, raqamku waa dee dabacaadkiisa kala duwan, waa dabca mujalada kolley taasi kutubta luqadu iyagu ishkaal ma keento haddii dabacaadku kala dunaadaanna, dee kole dee xuruuf ku socoto xarafkiunbaa laba tegiya. Shaarixa horta idin qoranee hadalka aan kaba soo naqlinaynaa waa imaam aad u mashhuur oo Murtada Zabidi laba yidhaaho, qaamuuska iyo Ixyaa Culumuddiin iyo dee kutub kala duwan uu lahaa, xataa alfiyo dhan buu leeyaho asaaniidda uunoo madbacaysan ayuu leeyahay. Waa Itxaaf Saadat Almuttaqiinna Ixyaa Culumuddiinka waa ku sharxay, waa la madbaceeye. Kitaabkan qaamuuska ayuu wuxuu leeyahay sharax aada u mudan oo Taajul Caruus la yidhaho, dee in badan wax laga soo naqliyo, waana madbuuc. Markii hore dee dabacaadkii ugu dambeeyey, markii hore dabcaad waaweyn bay ku madbaceeyeen, laakiin dabca muxaq ahayd oo kuweyd lagu madbaceeyey 40 mujalad bay gaadhay, laakiin waa qaamuus sharxiisa oo magaciisuna waa Taajul Caruus. Bal adigu taas baa hadalkood. Bal waxaan leenahay uun tadqiiqu lkhad culimmadu kollaysan dee imakaba kitaabkeenna inoogu sugan ayay dee ku tiriyeen inaanay habboonayn, ay karheen haddaan wax cudurdaaroo keenaya oo ruuxa kuba keenaya aanu jirin. Axmed Ibnu Xambal baa xagga hoose idinku sugan inuu nin ay ilmaadeer ahaayeen oo khad aad u daqiiqa wax kuba qorayey uu ku yidhi war sidan ha samaynin, axwaju maa takuunu ilayhi yakhuunuk. Waa hadalkan Abu Xaniife oo kale, maalintaad ugu baahi badan tahay waa maalinta uu weynaado araggiisuba daciifo ayuu waxani ku khiyaansanaya, kuma intifaacaysid ee hagaaji oo kale. Marka laakiin hadduu cudurdaar jiro, dadka raxaaliintaana cudurdaarkaasi iyagii way kuba badnaayeen, macnaha waraaqiibaa ku yar, wax badanna wuxuu doonayaa inuu deeqsiiyo, ama waaba ruux musaafira oo hadduu dee kutubtii si fiican u wada qoro way ku badnaanayaanoo inta badan gaadiidna may haysane degtooday wax ku qaadanayeene waaba kuba cuslaanaya. Marka caynkaasa dee macduur buu kuba yahay hadduu khadkii uu isagu yareeyo. Waana saa aimadu kutubta musalax iyo kutubta aadaabtan xaggan waa masale ay kuba soo qaadaan. Beytka idin yaalana Xaafid Alciraaqi alfiyadiisa weeyo, wayukrahu alkhadu daqiiqu ilaa lidiiqi raqin aw raxaalin falaa weeye. Macnaa waxaa karaahaa khad daqiiqa ruuxu inuu wax ku qoro in waraaqdu ku yar tahay mooye anuu doonaya wax badan inuu qaadsiiyo, taasi waa mid. Iyo inuu raxaal yahay oo ay ku cuslaanaysaba inuu kutubtii hadduu si fiican u qoro taas uu qaado. Barhkood baa lagu yidhi oo khad aad u daqiiqa qoraya maxaad san u samaynaysaayo, iyaduna kalaamkiisu waa idiin sugan yahay. Wa qilatu alwariqi waalwaraqi iyo wa khifati alxamli cala alcunuq. Oo macnaa waxa weeye dee waraaqi wariq waa lacagtii aan waraqa ku iibsan lahaa way igu yar tahay, waraaqina markaa way yar yihiin, gees kalena wuu ugu cuslaanayaayo waxaan tan u sameeyey lacagtii oo yar, waraaqihoo yar, iyo waxa weeye si ay igu fudaato inaan qaato oon degtayda ama luqunta aan kuba qaato, taa weye. Bal markaa kolley waa kitaabadu inuu kitaabo waadixa ku qoro, waqti kastana waa wasiyo iyo naseexo meesha jirta ruuxii wax qoranaya. Waxukiya can sheikh alimaam Majdidiin Isarjakiyi annahu qaala: ma qarmadna ila nadimna, wama intakhamna ila nadimna, wama lam nuqaabil ila nadimna.
Bal horta sheekhanin asheekh alimaam Majdudiin waa dee laqabkiisii iyo wuxuu ino markaa ayuu inoo dhigtay. Asarkajiyena kole kutubta kala duwan marka la eega dabdiga meeshan loo nisbeeyey yar waxaa jirta waxyaalo kala duwan oo kutubtii dhacday oo iminka Sarjaki iyo barhkood way dhaceen, iyadoo halkaa jiimka lagaba dhigo, iyadoo saadna lagaba dhigay, jiimta xa lagaba dhigana nuskhada shaarixaya waxa kuba suganba weeye. Kitaabkan Fatxulmuqiis ee uu Sakhaawi leeyahay oo hadalkan uu soo naqliyaa libacdi alxanafiyu kaba cabiraaye, weliba laba meelood buu ku soo naqliyaaye halkaa xad oo kha lagaba dhigo. Bal markaa taasi way jirtaa. Bal waxaan leenahay waa dabdiyo iskhilaafsane, laakiin dabdiga uguba saxan kana ma aha, kaa kuwa kale ay dhigteenna ma aha. San kitaabkan Al Ansaab ee Abusacdi Samcaani leeyahay iyo kuba sugan kutubta taraajimta saa Alfawaa'id iyo Aljawaahir labadaba waxay raajax yeelaan siin xarafka hore iyo ra' reeban oo markaas inay israacayso, xarafka saddexaad kha yahay, kaafna ka dambeeye, kaafiyata oo laba idhaaho Asurkhakatiyi, Asurkhakatiyi oo yidhaaheen waa magaalo bilaadda marka la eego Samranqande agteeda ama dee wixii kuba dhowayd bilaadaas ahayd, magaalada kuba dhoweydoo bal taas bay yidhaahaan. Horta waa taa. Xagga magaciisuna waa idiin yaalaa. Had iyo goor waxyaalahan uba dhib badan marka taraajimtan la islaa yar tatabuca ishkaalaad badanna ay leedeen. Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Faacil baa idin yaallo 518-kii hijirada dhintayba. Bal tan raajax yeelaynaa taasba weeye. Waa ta aan leenahay dabdigiisa iskhilaafiya ayaa jira. Bal dabcaan maalin dhaweyd sheegayo dhowaan sooba baxday oo kitaabkeennan oo dabcadda hagaag u dabdisana iyadayn walow dabdigan uu kuba dhowaa, laakiin xaraf sur ma surkhaka iyo surkhakati labadan baa laba meelood bay ahayd oo midna xaggaa waxay ahaydba Naysaabuur iyo midna Sabraqada maa waraa nahri bay ahayde. Wuxuu magaciisa ka dhigay Axmed ibnu Cabdiraxmaan inuu yahay, laakiin san inoo taala waana san kutubtan xanafiyada kaba hadasha sida Hadiyatulcaarifiin iyo Alfawaa'id Albahiya iyo sida kuba sugan Aljawaahiriya ayay taho waa Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Faacil in laba yidhaaho. Haddaba ninkaas baa wuxuu yidhi annahu qaala maa qarmadna ilaa nusooyinka kitaabka barhkood ilaadu lamay socon oo markaa laba yidhaaho maa qarmadna nadimna, waman takhabna nadimna, wamaa lam nuqaabil nadimna. Barhkoodna ilaadan baa la socotay, labadaba macnaha waan iskaba fasiranaynaaye. Maa qarmadna maadaan naafiye ka dhigaynaayo, annagu markaanu wax qorayno kitaabadii mid daqiiqa xuruuftu ay yaryartahay kamaanaan dhigin, ama ma qar ilaa nadimna. Haddaan taa la nimaadno oonu kitaabo daqiiqa ku qorno waanu ka murugoon jirnay markaanu weynaaneen wixiiba arki weyna annagu aanu qornay. Waman takhabna iyadana naafiyadii baan ku wadaynaayo kitaab aanu ama sheekh ka maqlayno ama aan qoranayno iyadana wax kamaanaan xulan, wax kamaanaan doorano, intanu qayb aan sidhaaho bal intanaad u baahantahay intan qoro, inta kalena iskagaba tag, ilaa oonu saa yeello nadimna. Iyadana marka dambe aanu u baahanaynay wixii aanu kaba tagnaan u baahanaynay, dee waqtigiina waa tegey, maba hayno oo waanu ka murugoonanay intikhaabka. Wamaa lam nuqaabil, haddii aanaan wax markaa muqaabalo la iman ama mucaarado oo wixii aanu qorannay aanaan dib usushiisii ugu sixin dee iyada
Ugu nasbiyeyna waa jawaabtii nahyiga weeye. War hoy hashaa ha isugu dhowaanina. Nimanku dee waa niman xoog waaweyn oo farsamo yaqaanaana ah wey.
Bal saddex haddii aan ka dhigno un ilaada iska goyno maa kii qarbadnaa ay qarmadnaahu aanu yaryaraynay kitaabadiisa, dee nadimna marka dambe waanu ka murugoonaynay. Waman takhabnaa wixii aan xulannay eenu kaba doordooranay kitaabna, dee markaan intii kale u baahano iyadoo waqtigiina naga tegay, nadimna iyadna waanu ka murugoonaynay. Wamaa lam nuqaabil wixii aanaan muqaabalaya sixid ku samayn dambana nadimna. Kolley arrintan uu sheekhu raximahullahu tacaala ka hadlay, dee ninkii mustalax si gaadhay waa waxyaalo kutubta mustalaxa kuba timi oo culimmadu ay kaba hadlaan ama Ibnu Salaax iyo mukhtasaraadkiisa iyo maaha kuwa hoose waxaan u jeedaa, iyo alfiyo manduumaadkiisa sida alfiyooyinka iyo waa masaa'il laguba hadlo.
Cibaadada keligii
Waa saddex arrimood buu inoo tilmaamay. Mid waa qarmadadii, waa tan aan sheegnay, waan kaba baxnay, marka hore inoogu sii horreysiiyey. Qarmadaduna waa ta aan leenahay waa khadkii oo aada u daqiiqo marka dambe laba arki waayo, taas iyada waan baxnay. Ama intikhaabku waxa weeye waa iyadoo ninkii ama rixlow ku jira ama wuxuu isleeyahay waxyaalo qaarkood meel kalead ka helaysaa, sheekhii uuba yimi ayuu kitaabkii uu doonayay inuu ka maqlo qayb kaba mida uun ka maqlaya, intii kalena waa iska daynaya, ama uu qoranayaaba oo kitaabkiibuu qayb qoranayaa, qaybna uu kaba tegayaa. Iyadna taasi waxaa marka dambe dee waxay kuba imanaysay hadduu qaybtii kale u baahdo waqtigiina tegey waa ka murugoonaya, taasoo intikhaabku taasba weeye. Muqaabaladuna mucaaradana way yidhaahaan, muqaabalana way yidhaahaan. Bal hadalka naftiisa Sakhaawi Fatxulmuqiiska halka kitaabada xadiidkana uu ku soo arooriye waa muqaabalada ugu soo arooriyey, aadaabta daalibkana waa ku soo arooriyaayo xaggan dee adabkan imika aan joogno ayuu kuba soo arooriye. Iyada muqaabaladna waxa weeyaan dee inagu kitaab diyaarsan baan arkaynaa, waan qaadanay. Kolley kitaab khada laga waayaana dee kitaabkaa Ilaahay un mooye maba jiro, wax ama madbacaha ka yimaadeen ama nasaakhintii ha kaba yimaadeen, mid kastaba waa jiraaye, iyagii iyagaa qoranayay. Marka maxay ahayd haddaad kitaabkii sheekha ka qorato ama furuucdii isaga laga qortay aad ka qorato, haddaad intaad qoraalkii un ku daysood saasun ku dayso, inta badanna kaas xujo ma noqonahayn bay waxa la ictimaadsadeen, adigay qalad kaa dhacaya. Bal wixii haddaad maanta imika wax qorto, marka dambe dib u aqrido waxaad ka tagtay baad arki, qalad kaa dhacaad arki, waxyaala saasoo khada baa meeshii iman, saqad baa iman. Dee kitaabkii haddii sidaa lagu daayo akhdaa badan buu leeyahay. Haddii kitaabkii kitaabka laga sii qorana khada uu sii badnaanaya. Say yidhaaheen haddii dee imika kitaab la qoro haddana laga sii qoro laga sii qoro iyadoona muqaabaladaasi jirin, carabigiiba waa ka tegaya, laxnigiibaa ku badnaanayo, cajami buu noqonaya, siday barhkood hadalkoodu ahaa. Marka waxa weeyaan qaladkii baa badnaanaya. Marka muqaabaladu maxay ahayd? Markaad kitaabkaagii qorato, kitaabkaagii sheekhaaga ina waa kitaabkiisii ama asalkiisii haddii aad helayso, haddii kalena furuucdii saxnayd ee laguba saxay aad helayso ayaa dib loogu saxaa. Sadar sadar baa loo qaabiliyeeye, kelime iyo cibaaro cibaaro. Marka wixii qaladaa deeta la saxayaa, la calaamadsanayaayo, saasaa muqaabalo laydhaha, mucaaradona waa laydhaha. Marka haddii aad ka tegi weydo taas muqaabaladaa laba iman weydo, dee marka dambe qalad badan baa soo bixi, meel aad ka saxdaana ma jirto, waad waqtigii waa dheeraaday, saqad baa soo baxaya, saqadkii meel aad ka buuxisaa ma jirto. Marka muqaabala la-aantii waad ka murugoonaysaa. Marka macnuhu waxa weeye in qarmadadii in la iska ilaaliyo, in intikhaabkiina haddaan sababi jirin cudurdaar aanu u lahayn kitaabkii la dhammeeyo, samaacii lagu dhammeeyo ama kitaabadii lagu dhammeeyo, wixii aad qoratayna la saxo oo lagu muqaabaleeyo. Iminkana ma arkayna dabacaadkan kutubta barhkood baa dee dabcadii markii hore la madbaceeyey uun madaabicda dambe intay qaataan baa laga fotokobiyeya. Haddii iyadii laga fotokobiyeynayo sax bay ahaan layde, xuruftii baa dib loo qoraya, laakiin sideedii baa loo qori. Qaladkii ay lahayd qalad kalaa ku biiri, haddana qalad kalaa ku biiriyo, intaasoo nusqaad arkaysaa kala duwan oo kala qurux badanoo haddana wixii ku qornaa ay isla mid tahay. Khada waa kii uun yahay, waayo wax la kala qoray uun iyadoon hagaag loo dabdin oon loo saxin. Marka macnuhu taaba wey. Xagga intikhaabka haddii uu ruuxu u baahdo ama socod buu ku jiraa, wixii ma wada wuxuu isleeyahy. Marka waxay yidhaahaan sheekhan kolba waxa isaga uun uu la gaar noqday agtiisa un lagaba helaya, kaasaa la qortaa, kaasaa la qortaa, wixii kaleed meelo kale ka helaysay waa haddii intikhaabkaasi uu kugu yimaado. Laakiin marka kale waa tamiim in la dhammaystan weeye oo saa laguba taam yeelo. Wain yakun lintikhaabi daacin falyantakhib caaliyahu waman farad waqaasirun caanahu man istacad. Suyuuda alfiyadiisii oo macnaa kitaabkii horta samaac ku dhammee, samaac ku dhammayso. Haddii ay haddaba intikhaab aad u baahato, wixii Cawaalidiis ahayd iyo wixii uu la gaar noqday calaamadso, intaa qoro. Haddii dadku taamay wada karahayn, raggii xufaadda ahna waxaa ka mid ahaa rag iyagu dadka taa ka caawin jiray oo wixii uu u baahan yahay u calaamadin jiray intuu qorto. Ruuxii qaasirka ahayn isagu wixii waxaa dhici karta isagoo le kii intii fiicnayd ka dooro inuu intii ugu liidatayba doortaa dhici haysay. Marka maxaa jirta? Waxaa u kaalmaynaya ruuxii dee mustacidka u ama xaafidka ahaayo. Hadiyo goor rag xufaadoo taa dadka ka caawin jirayna way jireen waqtiyadoodii. Bal macnuhu intani waa wax musalax ku tacalluqsan, waana aadaabtii. Wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna inuu noqdo taqdiicu lkitaabi, kitaabka taqdiiciisu, murabacan, murabac uu noqdo onu mudawar noqon, fa inahu taqdiicu Abi Xaniifata raximahu allahu tacaala wa huwa aysaru. Marka leega inuu murabac noqdo ayaa u fudud ila rafci marka la kor yeelayo, walwadci haddii meel la dhigayo, walmutaalacati. Laakiin umuurahan maanta innaga inama khuseeyaanoo dee kutub diyaarsan baan helaynaa.
Ladii kii aamantum aada rumayseen bihi maagaba kaafiruun kuwii ku kufriyay baan annana waanu ku kufrinay la kala teg.
Gaadheen weeye, waayo xataa Oroba dee caalamulislaami baa u gudbiyey, muslimiinta u gudbisay waraaqa sida loo sameeyo, iyaguna waddankaa Shiina iyo waxyaalahaasa lagaba keenay. Baqdaad baa intaasoo meelood oo macmalo oo waxa weeyaan waraaqaha iyo waxaa sameeyey ay waqtiyada qaarkood kuba yaaleen. Haddaba wuxuu leeyahy waraaqdii oo dhan markaad soo qaateed adigu googoosato, saa murabaca u googooso oo taqdiicii Abu Xaniife weeye. Laakiin umuurahan maanta inagii uma baahninoo waxaynu wataa inoo diyaara. Kitaabka doontayba aad qaadanayso, waraaqin ay ashkaasha kala duwan ay leeyihin, innaga aynaan u baahnayn waraaqa aan googoosano. Bal markaa tani waa waqtigoodii. Wayanbaqii waxaa habboon anlaa yakuuna inaanu noqon filkitaabi, kitaabka aanu ku sugnaanin, shay-un shay min alxumrati casaano. Markaa la qorayuu leeyahay khad keliya ha lagu qoro, khadkaa madow ha lagu qoro, casaan iyo waxyaalahaas inaanu kuba sugnaan baa mudan. Fa innahaa saniicu lfalaasifati, nimankii falaasifadii Yuunaan iyo waa waxay samayn jireen buu leeyahay. Laa saniicu salafi, dadkeennii horreeye salafkeennii ahaa waxay sameeyeen ma aha. Wa min mashaayikhina, mashaayikhdiina waxaa kaba mid ah Zurnuuji baa le saaxibu tacalim almutacalim, man kariha mid karhay isticmaal almurakab. Murakab waa almidaad weeye, khadka alaxmari cas in la isticmaalo. Bal waxa weye adigu, bal waxa weeye sheekhu raxmatullahi caleyh sidaasuu yidhi. Laga yidhaha barhkoodna way yidhaaheen. Dee kutubtii makhduudaadka haddii la eegana waan helaynaa in badan oo kaba midoo ama canaawinta ha noqoto ama fusuusha ha noqoto ama waxyaalo kale haba noqotee casaanka culimadu ay kuba qoreenba. Markaa tan wax ishkaale oo ku sugani ma jirto, wax dhibi ma jirto. Iminka tay ku cileeyeen waa falaasifadii ama nimankii majuusiya waxyaalahaasay shicaarkooda tahay ama waxaase, laakiin waxa weeye culimadii kala duwan iyo a'imadii way sameeyeenoo taasi ishkaal ma jiro. Xagga hoosena hadal Sakhaawileeya baa idinku sugan. Kitaabka sheekha muu magacaabin Tacliim Mutacalim, wuxuu ka cabiray un tilmiidu saaxib alhidaaya. Wuxuu soo naqliyey saaxib alhidaaya tilmiidkii oo ah inaan kitaabadan waxa weeye dee casaanka laguma qorin. Dee waxaa taa sameeyey Abudar Alharawi iyo Abulxasan Alqaabisi iyo in badan oo shuyuukhdii ka mid oo wuxuu leeyahay dan lagama gelin hayra naadiriina lixikaayati tilmiidi saaxib alhidaaya. Saaxib alhidaaya tilmiidkiisi waa kitaabkan aan hayno oo waa ta aan leenahay alkitaab almushaaru ilayhi walmusanif walmurakab alxibr ama alxabr, alxibr baan ujeedaay. Bal waxa weeyaan waa hadalkan Sakhaawi baa sharaxiisan oo Alfiyada Ciraaqi ku leeya soo naqliya, u leeya aimadaasba way sameeyeen. Saaxib markaa tilmiidu saaxib alhidaaya xikaayadiisana dee may ictimaadsan eh. Bal waxaan leenahay wixii fusuul iyo canaawiin iyo wixii la doonaya inuu muuqdee la sameeyo ba'si kuma sugno haddii lagu qorto. Wa min tacdiim alcilmi, cilmiga tacdiimkiisii waxaa ka mid ah tacdiimu shurakaa'i fii dalab alcilmi. Dadkan rufaqada ah waa tii marka horeba rafiiqa dooranaysa uu inoo soo dhigtay meel oo aynu hore ugu soo maray. Haddaba iyagii in iyadana dhaqanka lagula dhaqmaya adab fiican aad kula dhaqantid, xurmayn iyada aad kulaba dhaqantid oo la weyneeyo. Iyo wadarsi, waa fii dalab alcilmi wadarsi, dadkan dee shurakada ku ah, rafiiqa ugu ah cilmiga dalabkiisa, darsiga rafiiqa ugu ah, iyo waman yatacalamu minhu, cidda uu kaba baranayaba, xurmayntoodii iyo ikraamkoodii iyo takriimkoodii iyo maamuuskoodii tacdiimkii cilmigay ka mid tahay oo cilmigoo la weyneynayo. Marka wuxu uhi watamalluqu, tamalluqu waa tawadudka ziyaadada, waa in kalgacayl adigu dee laga badbadiye ama takallufuu ku jiro ruuxi ruuxan Dee uu muujinayo kalgacayl badan oo ziyaado oo tasanuc ama takallufo iska doondoonba ah. Marka tamalluq kaas baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay madmuumun, waa waxaan fiicnayn tamalluqu, ilaa fii dalab alcilmi, markay cilmi dalabkii noqoto mooye. Fa innahu yenbagii, waxa habboon, an yatamallaqa liustaadi, waa sheekhiisii, ama dee tawadud ziyaade ah iyo inuu u muujiyo siuu dee isagii buu cilmi taa kala soo baxaya, isagiina waa dee sheekhi waa u furfurnaanayaayo, waxaa la arkaa fawaa'id badan inuu kaba helo. An yatamallaqa liustaadi wa shurakaa'i, iyo kuwan kale shurakadiisa, liyastafiida minhum, si ugaba faa'iidaysto. Bal yar waxoogaa tacliiqa waxoogaa ayaa idinkuba sugan, ma taabanayo. Ee lafdi baa horta xadiis ahaa, xadiidkaasi inooma sugna, oo laysa almalaqu min akhlaaqi almu'miniina ila fii dalabi alcilmi. Tamalluq waa tawadud ziyaade ah, ruuxii oo dee aada hore jacayl badan iyo kalgacayl badan ama loo muujiyo, dhulka laysu dhigo, taasoo kale, iyo inaanay akhlaaqda mu'minka ka mid ahayn oo nooc tadallul baa kuba sugan markaanay cilmi dalabkii ahayn. Xadiidkaasi horta inooma sugno xadiis ahaan, duruq kala duwanna waa lagu wariyey, laakiin inooma sugna. Ibnulqayimna wuxuu kaba dhigaa athar bacdi salaf ay leeyihiin, hadalka Ibnu Cabaas bay soo naqliyeen, dalaltu daaliban facazaztu madluuban uu yidhi. Bal markaa wixii baabkaa ku tacalluqsanee xaggan dalab alcilmi iyo waxay culimmadu yidhaaheen iyo bal umuurahaas nuqul waxooga ayaa idinkuba sugane, way idiin taallaayo, hortiinay taallaaye, bal waa eegan doontaan hadalka Maawardi iyo hadalka Ibnulqayim iyo Xaliimi iyo qolooyinkaa hadalladoodee ku tacalluqsanuun dalabka cilmiga tamalluqa kuba sugan iyo tamalluqu sida kale inuu madmuum u yahay, waxaan toosnayn, waa dee tadallul ziyaada ama isdullayn baa meeshii kuba sugan oo ruux laysuba dulleeyoon toosnayn. Laakiin markay dalab cilmi noqoto shay maxmuuduu noqonaya. Ibnulqayim baa kaba dhiga oo hadalkiisay tahay akhlaaqdan aan inta badan maxmuudka ahayn shakhsigeen lagu ammaanaynin, markay cilmi dalabkii noqoto, saa malaqii oo kale, in xishood la-aanta oo kale inaanu cilmigii kaba xishoon, tawaaducii iyo waxyaalahaas oo kale, noqnoqodkan abwaab alculamaa waa waxyaalo aan dadka kale markay noqoto aan dee iska madmuum noqon lahayd, ayaa cilmi markay noqoto xaggiis maxmuud kuba noqonaysa iyo wax fiican oo toosan kuba noqonaysa. Balaagta idinku xaggaa. Watamalluqu madmuumni ila fi dalab alcilmi, fainahu yanbagii an yatamallaqa liustaadi wa shurakaa'i liyastafiida minhum. Wayanbagii, waxaa mudan, lidaalib alcilmi, ruuxii cilmiga dalbayay u habboon, an yastamica, inuu dhegaysto, alcilma cilmigiiyo walxikmata xikmadii, bitacdiimi weyneyn iyo walxurmati, waa jiddi iyo ishtiyaaq iyo inuu waxaan u ooman yahay taa inuu kuba dhegaysto. Wain samica, haba maqla, almasalata alwaaxidata, masalada keliya, aw alkalimata alwaaxidata, nuskhooyinka qaarkoodna ama kitaabka dabacaadkiisa iyo nuskhooyinkiisa qaarna labadaba tankiir baa ugu sugnawn, oo masalatan waaxidatan wa kalimatan waaxida iyaday halkaa wowi taallo ama awba ha la dhigee, laakiin iyadoo la tankiiriyaana way kuba sugnayde. Haba dhacdo masale keliya ama kelimo keliya inuu maqlo alfa maratin, waa sidii adabkii ahlucilmigu ay ahaayeen. Oo macnuhu waxa weeyaanuun haddaad wixii wax maqashay horeba aad u maqashood sheekhii haddana dib uga maqasho, ha ka dhigin dee nin aan uba baahnayn, ha kaba dhigin nin isagii u baahan oo wixii bal sida waxay maantaba uguba horreyso arrinkiisu ha noqdo. Markaa tacdiim xaggaasa, ishtiyaaq xaggaasa, macnaa muqaabaladiisiyo si uu ku maqlaya haba noqoto. A'immadii hore salafkee taabiciintaas sida Cada iyabaa lagaba soo naqliyay, ruux baa xadiid sheegayo waanu dheg raaricinayaa si waxaan isaga un kaba maqlayo, iyadoo ay jirto intaanu dhalanba inaan xadiidkaa maqlay, intaanu dhalanba inaan xadiidkaa maqlayo. Bal waxa weeyaan dee cilmigii lagamana dhergo, waxa weeyaan raqbadiisuna inay had iyo goor joogtaba weeyo. Wixii uu hore u maqlay haddii sheekhiisu sheegayo ama sheekhii uu kaba maqlayo uu sheegayo, yaanu dee aan dan ka lahayn iskaba dhigine, si wax dee imika uu maqlayo imikaba ugu horreyso arrintiisu ha noqoto. Tacdiimkii bay taasi ka mid tahay. Qiila waxaa la yidhi man lam yakun tacdiim, bal hadal Imaam Nawawi leeyo jaanibkanana xagga hoose idinku sugantahe. Qiila waxaa la yidhi man lam yakun tacdiimuhu, ninka aan weynayntiisa cilmigii uu weynaynaya aanay noqon bacda alfi maratin, waa isagoo inta adigu waa takhiirun, marar badan maqlay, marar badan maqlay, haddana markaa dambe uu arkayo ama uu maqlayo tacdiimkiisaasi aanu noqon ka tacdiimihi fii awali maratin, weynayntii uu weyneynayo, raqbada uu lahay, ishtiyaaq uu kuba maqlayay iyo wuxuu doonayo oo isagii uma baahan yahay markii ugu horreysay, falaysa biahlin lilcilmi, Kaasi isagu cilmigii ehel uma aha oo markaa ruux cilmi u ehela ma aha. Ee bal adigu taasna wixii hore u maqlay hadduu dib u maqlo wuxuunbaa ugaba kordhi, haddii kale laakiin bal wuxuu leeyahay tacdiimkaasi haba jira jaanibkaasna. Wayanbaqii waxaa habboon lidaalib alcilmi, cilmiga kii dalbaya u habboon, allaa yakhtaara inaanu dooran nowcan nooc aanu dooran min alcilmi cilmiga kaba mida binafsihi naf ahaantiisa. Oo ruuxii daalibka ahaa ee dee weliba mubtadiga ahaa, dee ruuxii shawd gooyey waa gaar, laakiin ruuxaa cilmi dalbaya inaanu isagu bal fanniga uu aqrisanayo iyo kitaabka uu aqrisanayo isagu iskaba dooran binafsihi. Horena waa tii aan xagga istishaarada iyo la tashiga iyo kuba soo marnay dadkii in laba tashado dee macrifada ama sheekhadii. Bal yufawidu wuxuu u bandhigayaa amrahu arrinkiisa ila lustaadi, kolba sheekhiisaas waxa weeyaan ayuu isagii ikhtiyaarkiisa iyo wuxuu u dooranayo waxa uu ishaarayo taas buu u bandhigi buu yidhi. Fa ina alustaada mucallimkii ama ustaadkii qad xasala lahu tajaaribu, waa horuu waayo arag weeye, waxana wuu soo maray ka isagu ruuxan ku habboon iyo ka nafciga badan isagaa garanayo, tajaarib baa u xasashay fii daalika arrinkaa iyo cilmiga anwaacdiisa iyo qaybihiisa iyo kutubta. Fa kaana wuxuu ahaaday markaa ustaadku acrafa mid uga aqoon badan bimaa yenbagii waxa u habboon likulli axadin, shaksi kastaba waxa u laa'iq ah ee waxa u habboon isaga, iyo wamaa yaliiqu bidabiicatihi, dabiicadiisa waxa u laa'iqa, kolba fanigee isaga uba laa'iqa ama seebuu kala horraysiinaya, isaga uga khibro badane ha la tashado oo isagun yaanu ikhtiyaarkaa laba iman keligii uu iskaba doorto. Waxa dhici karta dee hal wixii uu baahnaa ama isaga u laayiq aha inaanay doorashadiisa ku dhicinoo muddo uu taa ku jiro, dee isagiina aanu wixiiba natiijo ka gaadhin iyadoo waqtina ka lumay oo waqti dheerina uu kaba tegey. Wa kaana sheekhu, sheekhi wuxuu ahaa alimaamu alajalu lustaad Burhaanudiin. Halka nusqooyinka qaarkood Burhaanulxaqi wadiin baaba dhacday oo labadaa israaciyeen. Yaquulu wuxuu odhanaya, waa saaxib alhidaaya, kaana waxay aan dalabatulcilmi, cilmiga kuwii dalbayay, fi zamani alawali, zamankii hore, yufawiduuna kuwa iyagu umuurahum umuurtooda u bandhigto oo u dhiibto fi tacalumi xagga waxbarashada ilaa ustaadihim, mucallimkooda iyo sheekhyadooda ayay la tashan jireenay u bandhigi jireenay u dhiibi jireen bay ku dayn jireen. Fa kaanuu waxay ahaayeen markaa inay culimadiina waa dadkaa tajaaribta laha, waa wax dadka iyagu waaye aragee umuurahan soo maray, ruux kastaba wixii ku habboon buu u dooranayay, iyo kolba ama fanni ha noqoto, nooc cilmi haba noqoto, kitaab haba noqotee. Markaasaa afkaanu waxay ahaayeen yasiluuna kuwa gaadha ilaa maqaasidihim wa muraadihim, maqaasidihim wa muraadihim, ujeedadoodii waa cilmigii ay baranayeen bay markaa iyaga u fududaanayay oo inay dariiqiisii bay mareen. Bilowgii kitaabkana waa taa aynu soo marray, ruux hadduu dariiqiisii gees maro dee waa lumayaayo, natiijo ma gaadhayo, wax kama helayo. Haddaba muraadkoodii bay gaadhayeen, inay waa talo fiican bay ku socdaan, wixii ku habboonaa bay aqrisanayaan iyo kolba kutubtii kuba habboonayd, saasay deeta muraadkoodii kuba gaadhayeen. Waalaan imaka waa suu kaba warramay waqtigiisida imaka waqtiyadeenna nimala taasi waxa la isweydiiyaa maba jirtee. Yakhtaaruuna way dooranayaan dadkii dalabada ahaa bianfusihim, iyaga fanniga uu doonayo aqrisanaya ama kitaabku doonaya isagaa dooranaya, mashaaikhdii bay ula imanayaan. Falaa yaxsulu ma xasilayo ayuu leeyahay maqsuuduhum ujeedadoodii min alcilmi waalfiqhi ma gaadhayaanba. Waayo waxaa dhici karta dariiqi inuu qaldanamo, inuu waxa weeyaan fanigani aanu kii u munaasibkaaba ahayn ama kitaabkani deeta saa daraaddeed markay muddana ku jiraan waqtina uu ka socdo oo uu kaba lumo waxna aanay gaadhin waqtigaa hore. Laakiin dee waxaa u soo koobaysay talada mashaayikhda u soo ururinaysay dariiqii toosnayd oo markiiba waddaday cagta saarayeen de ay wax ku baran lahaayeen. Bal qisadana aan u fiirsano. Wa kaana wuxuu ahaa, haddii aan musamo u binaynay waa Burhaanudiine, yaxkii mid warramo oo ana Moxamed bna Ismaaciil Albukhaariyi raximahu llahu tacaala, imaamkaasi kaana inuu ahaa bada'a mid bilaabay bikitaabi asalaati, kitaab Fiqi oo kitaabu salaad, calaa Moxamed bn Alxasan ayuu markaas isaga u yimi, kitaabkaasuu ka bilowday. Faqaala lahu Muxamedun raximahu llahu, Moxamed ibn Alxasan baa ku yidhi: idhab, taga oo iska daa kitaabkanoo watacalam baro cilma alxadiisi, cilmiga xadiiska baro. Muxuu taa u yidhi? Waa lamaa ra'aa markuu arkay ana dalika alcilma, cilmiga xadiisku, alyaqu bidabcihi, isaga dabcigiisa iyo waxa weeyaan muyuushiisa inuu kaasi u laa'iq yahay markuu arkay. Fa dalaba wuxuu dalbay Cilma alxadiidi, xadiidka cilmigiisiibuu dalbay. Fa saara fiihi, wuxuu noqday muqadaman mid ka horreeya calaa jamiici a'immati alxadiis, oo dee waa kaa imaamkii Bukhaari ahaan. Waa qiso imaamku waa inoo soo naqliyey, qolooyinka shaarixuna kolley isna sidanunbuu ku daayey. Bal dabcadan Daar Ibnu Kasiir oo laba nin ay isuguba tegeen ama taxqiiqeeda ay leeyihiin oo dabco fiicanba ah, Daar Ibnu Kasiir lagu madbaceeyey, wax tacliiqoo raacay hadalkan iyo waxyaalahaasi may jirin, walow Marwan Qabaan kolley iyo isaga dee uu lahaa tacliiq iyo hadal uu lahaaye. Waxaa amishka idinku qoran eega: haadaa kaladun waadix, arrintani waa qalad cad weeye. Maxay qalad cad ku tahay? Maxamed ibnu Xasan 189-kii buu dhintay. Bukhaarina dhalashadiisa waxayd 1194-kii. 5 sanood dabadood baabuu dhashay isagoo shantaas sanood ama 4 sanood sii mootana. Si ay ku dhacaysaa inay kulmaan? Dee waana qolooyinkii bal san ku raacdayna kolley waa wahamuune arrinku. Dee had iyo goor marka la eego taariikhan taraajimta culimada iyo wafayaadkooda iyo dabaqaadkooda, macrifadoodu waa waxyaalaha lagaga badbaado qaladada kutubta kolkol aan ku arkayn iyo akhdaada waxyaalaha kaba dhacaysa ruux hadduu jaanibkaa ilmaam u leeyahay. Marka qisadani qiso jirta maa, barhkood baa ka dhigan in Abulxafs Alkabiir la yidhaaho arrintani inay dhex dhacday, ay dhex martay, laakiin bal taasna imika waxba aan ka sugaynaa maba jirtee. Maxamed ibnu Xasan soomuu gaadhin imaamku, waaba ka dambeeyey, dhowrkaas sanood bay dhalashadiisu ka dambeysay. Markii dambe uu Baqdaad yimina reer Bukhaare ayuu ahaaye, Baqdaad iyo soo gaadhayna 210-kii hijrada uu Bukhaari dhowr iyo toban jir yahay, waqtigaa 20 sanood baabu sii mootanaayo. Bal adigu qisadan iyada inooma sugnaa. Wayanbaqii waxaa habboon le, laakiin arrinka ah ruuxa muyuushiisa in la eego, waxaan kolba uu iilanayo dabcigiisa waafaqsan buu midho ka dhalin karaa, wax ka keeni karaayo. Waxaan isaga muyuushiisii waafaqsanayn oo dabcigiisii waafaqsanayn oo ama waalid ha noqoto ama ciduun dee lagu kalifay inuu dariiqaa maro, waxaa la arkaa inaanu natiijo kaba gaadhin, natiijo aanu kaba gaadhinoo dee kolleyba ikhtiyaarka in la eego muyuulka shaksiga iyo kolba fanniga u laa'iq ah waxa weeye waa dee shay mudan weeyaan. Oo qisada un baan leenahay inuu Maxamed ibnu Xasan uu la kulmay, uu sooba gaadhay Bukhaari iyo taas baan waxba ka jirin laakiin xagga kale iyo ikhtiyaarka iyo arrintaa hore inoo soo sheegay waa shay fiican wey. Wayanbaqii waxaa habboon lidaalib ilcilmi, cilmiga kii dalbaya waxa u habboon anlaa yajlisa inaanu fadhiisan qariiban in ku dhow min alustaadi, waa sheekhiisii, cinda asabaqi. Horeynu taas u soo yar dabdinay, shaarixaasaa ku dabdiyey weeye oo bacda in la fadxiye waa sabqiguna waa imika waa dersigii uun, waa taan hore u soo sheegnay miqdaarkan kolba maalintaa la dhiganaya sabaq kaba cabiri jireene. Macnuu waa maxay haddaan mudaaf qadarano cinda tacallumi sabaq oo markaa dersigii la dhiganayo, dee inaanu sheekha dhinaciisa iskuba dhashin, haddaanay meesha dhulkii oo cidhiidhiya aanu jirin, haddaan dee makaankii aanu cidhiidhi ahayn, ee inuu dee adigu markaa ka yar durko, taas baa adigu buu leeyahay ayaa mudan. Bikayri daruuratina waa kan daruuraydho, haddii meeshii isdixaam jiro, meel banaanba aanay jirin, halkaa dhinaciisa isaga awn mooye aanay jirin, waxaweye makaankii uu cidhiidhi yahay, iyada markaa dee ba'si kuma sugna. Ee waa haddii makaanka fusxo iyo saca ay kuba sugan tahay ayay sidani adabtii kaba mid tahay. Bal yanbaqii waxaa aboon an yakuuna inuu noqdo baynahu wa bayna alustaadi qadru qawsi, waa laba diraacin ku dhow uun, ama haddii dee uu kuba soo dhowaanayo, dee inagu haaliban marka xalqa loo fadhiisanayo kolley dee waa wax adab iska jirta uunbay tani noqonaysaa, qaanso qadarkeed weeye. Fa innahu aqrabu litacdiim, taas baa xurmayntii iyo ikraamkii ama takriimkii taasaa u dhow. Wayanbaqii waxaa aboon lidaalib ilcilmi, waa arrin kale oo wasiyo ka ama arrin kaleoo mudan ruuxii daalibcilmiga ahaa, an yaxtarisa. Hore ayaynu markuu cilmigii waajibkaa iyo faradkaa iyo fardu kifaayiya uu kaba soo hadlay, xagga akhlaaqdana uu inoo soo sheegaybe, inuu iska ilaaliyo min can ilakhlaaqi damiimata, akhlaaqda xun, xasadkii iyo xaqdigii iyo qishigii iyo adugu bal akhlaaqdii xumayd inuu iska dhowro, ka fogaado ayaa ruuxii daalibcilmigaa si qalbigiisu ugu suubado inuu cilmigii galo, cilmigii inuu galo, akhlaaqdaa xunxun inuu kaba dheeraado, iskaba ilaaliyo. Fa innahaa akhlaaqdaasi kilaabun waa ay macnawiyatun macnawiya, macnaha waxay shabahaysaa oo ay shabahaysaa aydii bay shabahaysaa, sida aydu ciddii ku soo dhowaata ay u dhibayso oo kale ayay akhlaaqdani Ruuxii saaxib ruuxii lahaa iyo ciddii isaga la xidhiidhaysay ama kuba dhoweydba akhlaaqdaasi ay u dhibaysaa. Marka waxa weya aydaa macnawiga ayay shabahaysaaba ama xaggaa kilaa macnawiya weeyaano, ujeeddadu waxay aydii bay shabahaysaa xaggaa iidaha ayuunbuu uga jeedaa. Ibnu dee kolley Imaam Nawawi iyo Ibnuljamaaca iyo aimadii kale iyadu kaba hadashay aadaabta daalibka, dee waxa weeyaan waa nuqdo ay aad iyo aad u tarkiiska ama ay u adkeeyaan oo ah ruuxu qalbigiisa inuu ka dahiro wixii qishigii iyo wixii adigu ama xaqdigii iyo xasadkii iyo caqiidadii xumayd iyo khuluqii xumaa. Taasaa keenaysa inuu cilmiga xifdigiisii iyo fahamkiisii iyo daqaa'iqdii cilmigu helay iyo cilmigoo nuurkiisii uu qalbigiisa galo, taas baa keenaysa. Bal hadalkaa ibnu saaxiba tadkirana waynu eegana xagga hoose idinkuba sugane, fa inaha kilaabun macnawiya. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: laa tadkhulu ma gelaysa almalaa'ikatu malaa'igtu beytan aqal fiihi kalbun aw suura ay ku jiro ama suuradii. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Markaa macnaa xadiidka muxuu soo qaatay? Si aan malaa'igtu u gelahayn aqalkii haddii ay ku jiro ama taswiir ay taallo aanay malaa'igtu u gelahayn, ayaa nuurka cilmiguna qalbi uu ku jiro shay min alakhlaaqi damiima aanu u gelahayn. Nuurka cilmiguna markaa uma gelaysaan malaa'igtuba aqalkaa ayga dee uu kuba sugan yahay ama suura ay kuba sugantahay aanay u gelayn, ayaa nuurka cilmiguna qalbi akhlaaq xumi ay kuba sugantay aanu u gelahayn. Xadiidka taasuu soo qaatayba. Wa inamaa yatacalamu linsaanu, insaanku wuxuu baranayaa biwaasitati almalaki. Xadiidkii ah wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalib alcilmi rida bima yasnac, waxyaalihii laguma fasiray waxaa kaba mid ahaa dee iyaga tasiilkooda iyo waxay uba dhib yaraynayaan, iyo haddii rabbi u qoro waxyaalihii haddii dee isagii bal ama qalbigiisii lagu tuuri ama waxyaalo ayaabay barhkood kuba fasireen malaa'igta imaka inay dee ajnixadoodii ay dhulka u dhigayso iyadoo ay raalli ka yihiin waxa uu samaynaye. Wuxuu leeyahay uun malaa'igta waasidadeed ayaaba wax lagu bartaa, dee waana malaa wax kastaba maahe. Haddii dee waxyaalaha sida xadiidka ah ina ruuxa alqudsi nafasa fii ruuci annahu laa tamuutu nafsan xataa tastakmila risqaha, xadiidkaas oo kale, macnaa ruuxa alqudsi baa wuxuu qalbigayga ku soo tuuray arrinkanoo haddii wax ilhaamiyo waxyaalahaasi ay jiraan oo rabbi subxaanahu watacaala ruuxan wax kuba ilhaaminayo taas ama jaanibkaa looba furayo waa la odhan, dee idlaaqan imika kama dhigayne, laakiin waxa weeyaanuun xadiidkaasna barhkoodu ay kuba fasireen nooc tashiil iyo taysiir ruuxii dalabkii cilmiga looba dhib yaraynayo ayay markaa cibaaro ka tahay malaa'igta ajnixadeeda dhulka uba dhigaysaaye. Bal wuxuu leeyahay akhlaaqda xunxun malaa'igta ha ka nadiifiyo, markaasaa cilmiga nuurkiisa uu gelaya. Haddii kaleu akhlaaqdaas qalbigiisa ay kuba sugan tahay ina waxa weya cilmigii kuma intifaacayo. Marka wuxu uhi walakhlaaqu damiimatu, akhlaaqda xunxun tucraf fi kitaab alakhlaaq. Mar horena waa kii, mar kalena waa u ixaaleeye. Halkii hore aynu kuba soo marray isagoo nin Abulqaasim Ashahiid uu kaba cabiray kitaab alakhlaaq uu leeyahay. Dee kutub kala duwan baa jaanibkaas a'immadu ay kagaba hadleen akhlaaqda damiimka ah. Wa kitaabuna hada, kitaabkeenani laa yaxtamilu ma qaadayo bayaanaha inaan akhlaaqda ku caddayno. Ujeeddadu kitaabkeenani waa dee wixii tacallumkii ku tacalluqsanaa, ama mutacalimka ha noqoto ama sheekhii haba noqotee, waa tacallum wa tacliim, taas buu u khaas yahay aadaabteediiyo wixii kuba tacalluqsanaa. Taasna kolkol waxyaalo way kaba baxsan yihiinoo kitaabkeenanama ixtimaalayo in akhlaaqdii aan ka wada hadallo, dee arrinkan ishaarada qalbiga in laga nadiifiyo un mooye. Marka laakiin khuluq damiima oo khaasa ayuu halkan kuba sheegay oo cilmigana hor joogsanayo, walyaxtarisa iska ilaaliyo, khusuusan gaar ahaan buu yidhaha iskaba ilaaliyo cani takaburi, isla weyni. Rasuulka Ilaahay baa takaburka inoo fasiray oo waa xaqii oo la aqbali waayo, dadkii oo la yaraysto. Imika tan takaburka waxaa kaloo soo gelaya isagoo cilmigii dee iska weynaysiiyo, ama ha noqoto dee sheekhan uu doonaya inuu wax kaba aqriso nooc takaburkaasa, dadkan uu doonaya inuu wax la aqrisiiyo musawahooda isagoo dee musawahoodii dhaamino ama yar weynaadu isleeya ma dadkan aad dhex fadhiisan oo kale, bal adigu takaburkii inuu iska ilaaliyo. Fa maca takaburi, isla weyne iyo takaburka maciisa, laa yaxsulu lcilm. Hadal Bukhaari inoogu sugan bilowyadiisa kitaabulcilm, Mujaahid hadalkiisiina ah oo uu mucallaq ahaan Bukhaari kuba soo arooriyey ayaa muxuu ahaa: laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga ma barto nin xishoonaya, oo nin ka xishoonaya inuu wixii u baahna ama uu ama aqristo ama cid weydiiya, kaasi cilmi ma barto. Kaa isagu mustakbirka ama mutakabirkiina isagu cilmi ma barto. Marka macnuhuna waxay ahayd taas iyadoo lagu boorinayo dadkii mutacalimiinta ah inay ka tagaan waxaa dee xishood markaa istixyaha ka keenaya, waa istixya madmuumuu noqonaya, sharci ma noqonayo xayahaasi cajziga sabab ugu noqonaya cilmigii inay dee baran waayaan iyo takaburka inay iskaba ilaaliyaanoo mid kastaaba raad wuxuu ku yeelanayaa cilmigiibuu raad ku yeelanayaa. Fa maca takaburi laa yaxsulu alcilm. Qiila waxaa la yidhi: alcilmu xarbun lilfata almutacaali ka sayli xarbun lilmakaani alcaali. Alcilmu cilmigu xarbun dagaal buu u yahayba lilfataa ninkii shaabka ama fatih almutacaali mutakabirka ahaa, ka sayli saadaadka oo kaleoo xarbun isagu ah dee cadow uba ah ama dagaalku laba jira lilmakaani meeshii alcaali sarraysay. Oo dee iminka haddii biyo ay yimaadaan ama roobdoo, biyahaasi xagga godan bay u dhaqaaqaanee meesha sare iyo meesha taagga ah biyuhu ma gaadhaan, waabay ka soo dhaadhacayaan oo kale. Haddaba sidaasoo kale ayaa cilmiguna uu yahayoo qalbiga mutawaadica qalbigaas buu gelayaaye, ruuxaa isagu mutakabirkaa qalbigiisa cilmi ma geliyo, takaburkiisu dee qeyb waxaa laga yaabaa suurooyin kala duwan inuu yeesho. Haddaba ha iska ilaaliyo kibirkii oo akhlaaqdii xunxumayd ka mida, laakiin cilmigii buu raad weyn ku leeyahay, san buu isagii u sii khaas yeelay, ha iska ilaaliyo buu leeyahay. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Bal markaa kolley barhkood nadmi ahaan bay u soo naqliyaan kitaabka majmuuc oo kaleon halkan iyo masjidkan kuba aqrinay muqadimadiisa, alcilmu xarbun lilmutacaali, adigu dee si nasri ahaan baabuu soo arooriye, laakiin waa beydka adigu dee ama macruufka, macnuhuna waa kaa inoo waadixa weeye. Waqiila bijiddin laa bijaddin kulu majdi, fahal jaddun bilaa jiddin bimujdi, fakam cabdin yaquumu maqaama xurin wakam xurin yaquumu maqaama cabdin. Labadan bayd nusqooyinka qaarkood halkan ay dhaceen, nusqooyinka qaarkoodna baabkan inoo soo socda markuu aayadda qur'aankaa dabadeed bay dhaceen. Dee imika waxaan ka hadlaynay tacdiim cilmi baan ka hadlaynay, laakiin dadaalka cilmiga lagu dadaalayay iyo jaanibka jiddigaas baabka dambe uu baabay
Yahay dariiqiisa sabiilka ciwajan qallooc taasaad la doontaan bu alayhi subxana wa tacaala. Ciwajan baad la doontaan an takuuna mucwaja, dariiqani mid toosanba inaanu noqon.
Baabkii jiddiga ay calaaqa la leeyihiin labada bayd baabkaas baan iskaga xidhanaynaan ku dambaysiinaynaaye. Waa nusqooyinka wax dhacay uun. Waxay ka hadlayaanna labadan bayd waa dadaalka la dadaalayo in dee wax lagu gaadho. Ruuxu hadduu himo sare leeyahay dadaalna la yimaado, iyada markaa Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigiisaas iyo dadaalkiisa kuma khasaarinaye, waxbuu ku helayaa, ku gaadhaya. Laakiin ruuxii aan dadaal laba iman iyada kaasi dee meel ma gaadhayo. Kolley waa macnaha labada bayde, insha Allah baabka dambaan la sharxi doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا, وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.